Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking iyo kuwa igu cusub, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Dadkii muctaadka u ahaa oo sugayay waa kana muuqaalada iska soo daba dhici doonaan. Playlist u gaar ahna waan u sameeyey waxyaabaha la isku caateeyo, hadday noqoto cunto iyo cabitaanba intaba insha Allah waan soo gelin doonaa. Kuwa hore ugu jirana waad ka arki doontaa playlistiga, booqda oo ka fiiriya. Waxaan soo karsanayaa misir ama misirta cagaarka sidaa u taqaanid. Kole misir baa u aqaana af Soomaali, wax kaloo lagu dhaho ma garanayo, laakiin English waxaa lagu dhahaa green lentils. Mid red ahna way jirtaa, taas ani soupka ku samaystaa badanaa, bariis waxaa laguma dhex karsan karo oo caadi taa u kariyo, yacni dhaqsay u bajaqaysaa, waa wax yar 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 iyada dhanba fiina fiina ah. Marka suugadii ama wixii aan ku cuni lahaa waa soo diyaarsaday. Basal yar baa soo jagagaciyey. Basasha markay iisoo guduudatay waxaan kusoo darsaday bocor iyo baradho. Baradhada muhiim ma aha inaa iska badisid, nama fiicna. Sideedaba cuntada dhan waa iska yareynaysaa haddii aa iscaateys ku jirtid ama aa go'aan qaadatay inaa iscaateysid oo rabtid inaa miisaankaaga wax ka dhintid. Waxaa iska yareynaysaa cuntada dhan baa iska yareynaysaa. Meeshii laba qaado haddaa cuni jirtay, hal qaado waa inaa cuntid. Sidoo kaleetana waxyaabaha chickenka iyo yacni hilibka chicken baa ku bedelan kartaa, hilibna waa cuni kartaa, laakiin waa iska yareynaysaa. Muhiimadda waa inaa cuntada iska yareysid. Ani hadda basashii iyo bocorkii iyo baradhadii iyo chicken baa meeshaas iigu jira, jab yaroo Maggi ah waa kusoo darsaday. Maraq jumbo caadiga ma ahan, jumbaha caadiga haddii lagu darsado waxaa waxyaabuu kiciyaa qofka, yacni caafimaadka ma wanaagsana. Marka aniga cusbo yarna waa kusoo darsaday, filfil yarna waa kusoo darsaday. Filfil iyo huruud ma laga waayo cuntadeeda. Qofka dhihi doona filfisha laabjeex bay igu kicinaysaa, haddii aad la qabsatid ma kugu kicinayso. Waa ogaa marka ugu horeyso qofka basbaaska iyo maxay ahaydey filfisha iyo inay laabjeex ku kicinayaan, oo hadduu gaas qabo gaas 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 baad dareemeysaa. Cuntada gaas ma kugu kicinayso horta, saliid ma lahan, wax yariis oo butter ah, qaadada afkeeda hore oo butter ah baa kusoo sameeyey. Haddaa rabtid inaa iscaateysid, butter waa inaa isticmaashid. Butterka caadiga haddaad haysanin, waxaa sameysanaysaa midka subaga caadiga, subaga sixinka baa wax yar aad kaga dhibicsanaysaa. Yacni dufanka waa inaa iska yareysid, dufan waa iska yareynaysaa, sokorta waa ka dheeraanaysaa. Marka saasay cuntadaada kuugu saxmaysaa insha Allah. Marka saasa yacni anigu wixii aan sameeyey baa idiin sheegaya. Hadday idinla wacnaatana waad sameyn doontaa, haddii kaletana ay kugu adkaatana dee wixii kugu adkaada waad ka dheeraanaysaa, wixii kuu fudud adaa yaqaana iyo wixii kuu fiican. Laakiin maadaama ay soo weydiiseen cuntada la isku caateeyo noo soo geli TikTokta iyo meelahaas iyo commentiyada iga soo qaar iga soo weydiiyeen, weliba dadka igu cusub, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Aniga hore usoo sameeyey iscaateyska, hore usoo waday, waana iisoo dhammaatay. Yacni ma dhahayo waa joojiyey, laakiin sidii hore oo maxay ahaydey aan maalin kasta u sameynayay ma ahan. Hadda waxaa arkaa iska cunaa, laakiin maxay ahaydey dee waa kasaa, waa aqaana qaabka maanta haddee 1 kiilo igu darsanto qaabka iskaga ridi lahaa waa garanayaa. Teeda kale jimicsi baa sameynaysaa, wixii ma aha inaa keliya cuntadaas aa ku koobnaanaysid. Jimicsi yar, ugu yaraan 10 daqiiqo jimicsi maalintii waa inaa sameysid. Suugadiisa arkayseen, kabsarteedii iyo maxay ahaydey biyo yar kusoo darsaday, kabsar baa ugu dambeysa kusoo darsaday iyo basasha cagaarnayd. Marka ugu dambeysayna dee cuntada xilligaa diyaarinaya baa la gaaray, muuqaalku iska koobnaa. Wax badanba ma ahayn, digirtaas iyo bariiskeeda biyo cad baa lagu kariyey, wax la duuba maysa ku jirin. Chickenkan iyo baradhadiisii iyo waxaas unbay ahayd inaan yacni duubo, waana soo duubay. Qof kastana wuu karsan karaa dee maanta, yacni maadaama horta dhalinyaro ay ugu badan yihiin dadka iga socota ay dhalinyaro yihiin, saasaa yacni muhiim u tahay inaan idinku sharaxo. Laakiin qofkii dumar ama jiko ku jiri jiray ama maxay ahayd cunto karinta yaqaanay ama horay u arkay wuu karsan karaa. Hadda waxaan wax weyn maaha, afka unba in loo sheego wixii saas iyo saas u samee bes, wuu sameyn karaa qofkii. Muuqaalka haddaaba daawatay asagoo bilaa cod xitaa maxay ahayd waa sameysan kartaa wixii. Alxaasil waa kasa, waa soo diyaarsaday. Xitaa maraq caadi ma lahan, dheecaan badan ma lahan, dheecaan yariisa bay leedahay, saa hadda ka arkaysid intaa yarta dusha uga soo dardaray. Waa kasa, marka saasaa usoo diyaarsaday. Intaas inay idinku filan tahay baan rajeynayaa. Anigana waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalka meel fog ii gaarsiisaan, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora.
Like-tana hanaga ilaawin oo muuqaalka noo saar, aad bay muhiim noogu tahay. Sidoo kalena haddii subscribe-ka uusan gambaleelka kuu furnayn, subscribe-ka markaa saartid gambaleelka furo oo notification-ka sida uu kugu soo dhaco oo horey kuugu soo gaaro muuqaalada. Qaybta playlistigana ka fiiri. Marka waa mahadsantihiin. Saasa cuntada kusoo diyaariyey, salad baa kusoo darsaday, basal, qajaar, wixii markaas adi aa haysatid baa cuni kartaa. Yaanyo ku darso, yacni wixii markaas qudaar ah oo dhan, qudaarta oo dhan caafimaadka u wanaagsanta, kaarooto xitaa ku darso. Marka waa idin salaamaya, muuqaalka intaasuu ku egyahay. Meel fog ii gaarsiiya, waa ku mahadsantihiin codsiyadiina iyo daawashada muuqaaladayda.